Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeyntaan ka sameynay English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Toddobaad walba kulamada la ciyaaro waxaan la wadaagnaa falanqeynta Isniin walba ayaan la wadaagnaa. Markaan waxaan diiradda saari doonaa kulamadii 16aad iyo natiijooyinka kasoo baxay, balse aan xasuusin hal kulan keliya ka dhiman kulamada Premier League. Kulankaasna dabcan waa mid ka dhexmari doona West Ham United ee Arsenal, oo dabcan iska hor imaan doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika caawa ama Isniinta ayay wada ciyaari doonaan. Firino kulamadii Premier League la ciyaaray iyo kulan walba xogta rasmiga laga diiwaanka kasoo xiganana website-ka rasmiga Premier League leeyihiin. Haddii aan firino kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Everton waxay ka naxsadeen Chelsea, 3 gool 1 ayay kaga badiyeen. Chelsea waxaa ku dhacday markii ugu horeysay taariikh ahaan English Premier League macalin kulankiisa ugu horeeya koox hogaamina inuu ka badiyo. Macalinkaasna waxaa noqday Duncan Ferguson oo si kumeel gaar lagu dhiibay kooxda Everton. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray, naadiga Bournemouth guuldaro 3 gool 0 waxay kala kulmeen garoonkooda ayagoo joogaan Liverpool. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Maxamed Salah, sababtoo ee Salah 7 gool ayuu ka dhaliyay kooxda Bournemouth shan kulan uu wajahay, waana naadiga ugu badan Premier League uu goolal ka dhaliyo. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Spurs waxay 5 gool 0 ku xaaqeen kooxda Bournemouth. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay Heung-min Son oo dhaliyay gool lagu tilmaami karo goolka sanadkan ugu wanaagsan inuu yahay. Haatan Koreaankan 15 gool ayuu ku lug yeeshay 15 kulan oo ku ciyaaray garoonka cusub ee kooxda Spurs. 9 gool ayuu ku dhaliyay, lix goolna caawinaad ayuu ku sameeyay garoonkan dhammaan tartamada kala duwan, waana ciyaaryahanka ugu saameynta badan garoonka Spurs markii lagu dheelay. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Watford iyo Crystal Palace waxay ku kala baxeen 0-0. Naadiga Crystal Palace waxay u tahay markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta Premier League shabaqooda difaacdaan tan iyo Maars 2017. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray waxaa kamid ah kulankii weynaa Itixaad ka dhacay Manchester Derby, waxaana 2-1 ku badiyeen kooxda Man United. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Marcus Rashford oo dabcan 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ku lug yeeshay 15 gool, asigoo u ciyaaray Manchester United ee xulka Ingiriiska. Wuxuu dhaliyay 13 gool iyo sidoo kaleeta laba gool oo caawinaad ka geystay. Kulamadii Axadda la ciyaaray markaan firino, kooxda Aston Villa oo garoonkeeda joogto waxaa xasuuqday Leicester oo 4 gool iyo 1 kaga badisay. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Jamie Vardy oo noqday taariikhda ciyaaryahankii labaad ee English Premier League laba jeer oo kala duwan min sideed kulan oo isku xigta dabcan shabaqa gaaro. Hadda ka hor Vardy wuxuu sameeyey 11 kulan oo isku xigta Premier League gool dhaliyay, haatanna sideed kulan oo isku xigta ayuu Premier League gool dhaliyay, wuxuuna barbaray rikoor u yaal Ruud van Nistelrooy oo sidaan oo kale sameeyey 2002 iyo 2003, oo dabcan laba jeer oo kala duwan sideed kulan oo isku xigtay iyo ka badan goolal dhalinaya. Kale kulamadii Axadda la ciyaaray markaan fiirino, Newcastle United waxay ka badiyeen kooxda Southampton ciyaar 2 gool iyo 1 kusoo idlaatay, waxaana ciwaanada qaadanaya Jonjo Shelvey oo haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League u ciyaaray wuxuu dhaliyay lix gool, laakiin waqtigii ka horreeyay inuu lix gool dhaliyay waxay ku qaadatay 116 kulan oo Premier League kasoo muuqday. Malaha ninka lagu magacaabo Shelvey wax weyn ayaa iska bedelay. Kale markaan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray, Norwich oo garoonkooda joogto waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Sheffield United. Kulankaana ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Sheffield United oo noqotay naadigii labaad ee Premier League usoo dallacday, oo dabcan sideedda kulan ugu horeysa safarka wax guuldara aysan la kulmin, waxayna barbareen rikoor u yaala kooxda Blackburn Rovers oo xilli ciyaareedkii 92-93 ayagoo heerka labaad ka imaadeen markii ay Premier League imaadeen sideedda kulan ee ugu horeysa away aadeen ama safar ahayn wax guuldara aysan la kulmin. Kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray, kooxda Brighton oo garoonkooda joogta waxay barbardhac 2-2 la galeen naadiga Wolves. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaateen Diogo Jota iyo Raul Jimenez, oo wadar ahaan labadan xidig waxay iska caawiyeen Premier League sagaal gool inay dhashaan, waxayna dhaafeen ciyaartoydii kooxda Wolves usoo ciyaareen Premier League ee kala ahaayeen Steven Fletcher iyo sidoo kale Matt Jarvis oo sideed gool iska caawiyeen hal xilli ciyaareed. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino kala sareynta English Premier League. 16 kulan la ciyaaray waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool. 16 kulan la ciyaaray, 15 kulan kamid ah guuleysteen, kulanna barbardhac ay galeen, wax guuldarrama aysan la kulmin. 40 gool ay dhaliyeen, 14 gool ayaa laga dhashay, 26 gool banaanka u taalo. Waxay leeyihiin 46 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Leicester oo sideed dhibcood hogaanka looga hayo. 16 kulan ay ciyaareen, dabcan 12 kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. 39 gool ayay dhaliyeen, 10 gool ayaa laga dhashay, 29 gool banaanka u taalo, 38 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda Man City oo dabcan 16 kulan ay ciyaareen, 10 kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey. 44 gool ayay dhaliyeen, 19 gool laga dhashay, 20 gool ee banaanka u taala, 32 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo 16 kulan ay ciyaareen, sagaal kulan kamid ah badiyeen, laba ciyaar barbardhac ay galeen, shan ciyaar waa laga badiyey, 31 gool ayay dhasheen, 24 gool laga dhashay, toddoba goola banaanka u taalo, 29 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta kooxda Manchester United oo 16 kulan ay ciyaareen, lix kulan kamid ah guuleysteen, lix ciyaar barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyey, 25 gool ayay dhaliyeen, 19 gool ayaa laga dhashay, lix goola banaanka u taala, 24 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa lamid ah kooxda Wolves oo dabcan 24 dhibcood le, afar goolna banaanka u taalo. Kooxda Spurs waxay ku jiraan kaalinta toddobaad oo waxay leeyihiin 23 dhibcood, toddoba gool ayaa banaanka u taalo. Arsenal oo kulan baaqi waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Saddexda kooxood Premier League ugu hooseeyaan waxay kala yihiin Watford oo 20aad ku jirto, sagaal dhibcood leh, Norwich oo 19aad ku jirto, 11 dhibcood leh, iyo Southampton oo dabcan 18aad ku jirto, 15 dhibcood leh. Markaan aan fiirino xogaha kooxaha ama statistics laga diiwaangeliyay, haddii aan fiirino Premier League, goolasha ugu badan waxaa ka dhalisay kooxda Man City, 44 gool dhasheen. Liverpool ku xigta, 40 gool Dhasheen. Leicester waxay dhaliyeen 39 gool, Chelsea waxay dhaliyeen 31 gool, Spurs waxay dhaliyeen 30 gool, Man United waxay dhaliyeen 25 gool, Aston Villa waxay dhaliyeen 23 gool, Wolves waxay dhaliyeen 23 gool, Arsenal waxay dhaliyeen 21 gool. Kooxda ugu baaska badan Premier League waa Man City, 10,388 baas ayay sameeyeen. Chelsea ku xigto, 9630 baas ayay sameeyeen oo dhammaystiran. Liverpool saddexaad ku jirta, 9270 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Leicester waxay sameeyeen 8465 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 8279 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 8134 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 7517 baas oo dhammaystiran. Norwich waxay sameeyeen 7466 baas oo dhammaystiran. Arsenal waxay sameeyeen 7363 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu wanaagsan Leicester oo dabcan 16 kulan la ciyaareen, 7 kulan kamid ah shabaqooda difaacdeen. Crystal Palace lix kulan ayay shabaqooda difaacdeen, halka Burnley, Man City iyo sidoo kale Sheffield United min shan kulan ay difaacdeen shabaqooda. Sidoo kale kooxaha Brighton, Newcastle, Watford, West Ham, Wolves iyo naadiyo kale min afar kulan ayay shabaqooda difaacdeen. Haddii aan fiirino kooxda ugu crosska badan Premier League waa Man City, 457 cross ayay geeyeen. Waxaa ku xigaan Liverpool, 373 cross geeyeen. Everton waxay geeyeen 368 cross. Sheffield United waxay geeyeen 357 cross. Aston Villa waxay geeyeen 341 cross. Leicester waxay geeyeen 337 cross. Arsenal waxay geeyeen 330 cross. Chelsea waxay geeyeen 312 cross, halka Burnley ay geeyeen dabcan 303 cross. Markaan fiirino kooxda ugu kubadda haysashada badan Premier League waa Man City, 61.3% kubadda haystaan kulan walbo. Chelsea ku xigaan 57.5%, Liverpool 57.4%, Leicester 55.4%, Arsenal 54.2%. Kooxda ugu disha balinka xun Premier League waa Arsenal, 37 digni hal casaan ay qaateen. Waxaa ku xigaan kooxda Watford oo 34 digni hal casaan qaateen, Sheffield United 34 digni hal casaan, Tottenham 30 digni laba casaan, Everton 29 digni laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula boodo, aerial duelka, waxaa ugu wanaagsan Brighton oo 56.6% ku guuleystaan kubadaha jooga sare. Liverpool ku xigaan 53.8%, Watford 52.7%, Wolves waxay ku guuleystaan 52.5%, Man City waxay ku guuleystaan 52%. Marka aan fiirno shoot per game kulan walba celcelis ahaan Premier League waxaa ugu darba badan kooxda Man City oo waxay yidhahdaan 21.1 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Chelsea 17.1 darbo, Liverpool 16.1 darbo, Leicester 15 darbo, Man United waxay yidhahdaan 14 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Kooxda ugu baasixitaanka badan Premier League waa Man City, 88.4% ayuu baaskeeda saxan yahay. Chelsea 85.3%, Arsenal 83.6%, Liverpool 82.8%, Tottenhamna baaskeeda uu saxan yahay 82.8%. Markii aan fiirino 16 kulan Premier League la ciyaaray, kooxda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored waa Leicester City oo dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay waxay heleen 7.09 ayay heleen. Man City ayaa ku xigaan 7.07, Liverpool waxay heleen 6.99, Chelsea waxay heleen 6.9, Tottenham waxay haystaan 6.81 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaan diiradda saarno xogaha ciyaartooyda ama playerska, markii aan fiirin statisticska laga diiwaangelinayo dhanka gool dhalinta, markaan ku bilaabno Jamie Vardy ayaa la tagay oo wuxuu leeyahay 16 gool, 5 gool wuxuu ka sarreeyaa Tammy Abraham oo 11 gool leh. Pierre Emerick Aubameyang kulan baaqi ah wuxuu leeyahay 10 gool. Waxaa la mid ah Marcus Rashford oo 10 gool leh. Sergio Aguero, Danny Ings, Harry Kane iyo Sadio Mane min 9 gool ayay dhaliyeen, halka ciyaartooyda kale ee Teemu Pukki, Raheem Sterling iyo xidigo kalena min 8 gool ay dhasheen. Markii aan fiirino dhanka caawinaadda ama assistiga Premier League, waxaa ugu badan Kevin De Bruyne oo Man City u ciyaaray, 9 gool oo caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigo Heung-min Son u ciyaaray kooxda Spurs, 7 gool oo caawinaad ka geystay, halka Trent Alexander-Arnold oo Liverpool iyo David Silva oo Man City min 6 gool caawinaad ka geysteen. Andy Robertson Liverpool 5 gool caawinaad ka geystay, Roberto Firmino oo Liverpool ah, Harvey Barnes oo kooxda Leicester ah, Emiliano Buendia oo u ciyaara kooxda Norwich, Anwar El Ghazi oo Aston Villa ah, Jack Grealish oo kooxda Aston Villa ah iyo xidigo kalena min 4 gool ay caawinaad ka geysteen. Markaa fiirino dhanka baaska Premier League, waxaa kaalinta koowaad kaga jiro laga qaadin lahaa Virgil van Dijk, wuxuu sameeyay ilaa iminka 1190 baas oo dhammaystiran. Kaalinta labaad waxaa ku jira Mateo Kovacic oo dabcan sameeyay 1099 baas oo dhammaystiran. Waxaa saddexaad ku jira daafaca Leicester Caglar Soyuncu oo dabcan 1085 baas oo dhammaystiran sameeyay. Afaraad waxaa ku jira Andy Robertson Liverpool ah, 1065 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay. Shanaad waxaa ku jira Toby Alderweireld oo Spurs ah, 1060 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Lixaad waxaa ku jira Kurt Zouma oo Chelsea ah, 1052 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay. Toddobaad waxaa ku jira Dale Stephens oo kooxda Brighton ah, 1038 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay. Sideedaad waxaa ku jira Lewis Dunk oo kooxda Brighton ah, 1010 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Sagaalaad waxaa ku jira Jonny Evans oo Leicester ah, 1009 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Tobanaad waxaa ku jira Jorginho oo dabcan 1002 baas oo dhammaystiran sameeyay. Aan fiirino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, kaalinta koowaad waxaa kaga jira goolhaye Kasper Schmeichel oo dabcan 7 kulan shabaqiis difaacday. Waxaa ku xiga goolhaye Vicente Guaita oo 6 kulan shabaqiis difaacday, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Crystal Palace. Waxaa ku xigaan dabcan Dean Henderson oo u ciyaara kooxda Sheffield United, Nick Pope oo Burnley ah iyo Ederson oo Man City min 5 kulan shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale goolhayaasha ay ka mid yihiin Rui Patricio oo u ciyaara kooxda Wolves, Martin Dubravka oo Newcastle United ah, Ben Foster oo u ciyaara Watford iyo sidoo kale Matt Ryan oo kooxda Brighton u dheelanay min afar kulan iyo shabaqooda difaacday. Ciyaartoyda Premier League ugu dashay biloonka waxaa markaan fiirinay kaalinta koowaad waxaa kaga jira ciyaaryahan Saiss oo u ciyaara kooxda Wolves, shan digniin hal casaan ayuu qaatay. Waxaa ku xiga ciyaaryahan Lerma oo u ciyaara kooxda Bournemouth, toddoba digniin ayuu qaatay. Si lamida Luka Milivojevic oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, toddoba digniin ayuu qaatay. Lewis Dunk oo Brighton lix digniin ayuu qaatay. Billing oo Bournemouth lix digniin ayuu qaatay. Ciyaartoy kaleeto shoot per game ama Premier League darbooyinka la rido waxaa ugu badan Mohamed Salah. Celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.6 darbo. Waxaa ku xiga Sergio Kun Aguero oo dabcan Man City u ciyaaro, 3.5 darbo ayuu ridaa. Marcus Rashford wuxuu ridaa dabcan 3.2 darbo. Raheem Sterling wuxuu ridaa 3.1 darbo. Raul Jimenez oo Wolves wuxuu ridaa 3.1 darbo ayuu ridaa kulan walba celcelis ahaan. 16 kulan Premier League la ciyaaray, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waa Kevin De Bruyne oo dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo wuxuu haystaa 7.85, 14 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu bedel kusoo galay. Waxaa ku xigay James Maddison oo Leicester u ciyaaro, 15 kulan uu ciyaaray, 7.75 ayuu haystaa. Waxaa ku xigay Robert Pereira oo Leicester u ciyaaro, 16 kulan uu ciyaaray, 7.74 ayuu haystaa. Sadio Mane oo Liverpool wuxuu ciyaaray 14 kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay, 7.64 ayuu haystaa. Ndidi oo kooxda Leicester asagana 15 kulan uu ciyaaray, 7.62 ayuu haystaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa idin la wadaagna bishii November aan kasoo gudubnay iyo dabcan 11-ka ciyaaryahan Premier League ugu wanaagsanaayeen oo shabakada WhoScored waxay kusoo xulatay ciyaaryahan walba bandhiga uu sameeyey bishii November. Goolahii ugu wanaagsanaa shabakada WhoScored waxay u dooratay Bernd Leno oo goosha u qabtay kooxda Arsenal, 7.3 ayuu helay. 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay badbaadooyinka uu sameeyay ayaa goolayahan xad dhaaf ahayeen. Daafacyadu waxay kala yihiin Virgil van Dijk oo Liverpool 7.7 helay iyo sidoo kaleeta nin kale uu magaca Caglar Soyuncu oo u ciyaaray kooxda Leicester oo 7.7 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Lucas Digne oo u ciyaaray kooxda Everton oo 7.7 helay iyo ninka lagu magacaabo Serge Aurier oo dabcan u ciyaaray kooxda Spurs oo 7.6 helay. Qadka dhexe waxay yihiin Joey Moutinho oo u ciyaaray kooxda Wolves oo 8 dhibcood helay bishii November guud ahaan kulamadii uu dheelay iyo James Maddison oo kooxda Leicester 8.2 ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Labada garbood waxay kala yihiin Dele Alli oo dabcan 7.9 helo Spurs u dheelo iyo ninka lagu magacaabo Adama Traore oo u ciyaara kooxda Wolves oo 8 dhibcood helay. Markii aan fiirin labada weerarka waxay kala yihiin Jamie Vardy oo 7.7 helay Leicester u ciyaaro iyo Raul Jimenez oo u ciyaara kooxda Wolves oo 8.4 helay. Laguma saleyn ciyaartoydan kooxo ay u dheelaan natiijooyinka ay helayaan, waxaa lagu saleeyay bishii November iyo ciyaaryahan walba kaalinta uu qaata bandhiga uu gudaha garoonka ka sameeyay. Daawadaasha qiimaha badan, bar markaan idin la wadaagno toddobaadka 17aad ee kulamada Premier League la ciyaari doono. Kooxda Liverpool ayaa kulamada bilaabi doona Sabtiga nagu soo foola, taariikhda markay tahay 14-ka December. Waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Watford, kulan soo geli doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doona afar kulan oo soo geli doonaan 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin Burnley oo soo dhaweynaysa Newcastle United, Chelsea oo qaabilaysa Bournemouth, Leicester oo la ciyaari doonta Norwich, Sheffield United oo soo dhaweyn doonta Aston Villa. Kulanka ugu dambeeya Sabtiga 8:30 fiidnimo waxaa iska hor imaan doonaan Southampton oo qaabilaysa kooxda West Ham United. Kulamada Axadda la ciyaari doona 15-ka December waxaa ka mid ah Man United waxay soo dhaweyn doontaa Everton, sidoo kale Wolves waxay qaabili doontaa Spurs. Labadan kulan isku waqti ayay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulanka ugu dambeeya Axadda Arsenal ay soo dhaweyn doonta Man City, kulan adag oo soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isniinta kulanka ugu dambeeya 16-ka December Crystal Palace waxay soo dhaweyn doontaa Brighton, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqayntan ka sameynana EPL intaas ayaan kusoo celinaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhigi wacdalaha Vardy uu dhigayo iyo sidoo kale kooxdiisa Leicester xawaaraha ay ku socoto iyo Liverpool awoodeeda oo loo dhowaan la'yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.